Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 28-da bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe, dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo Israel, iyo sidoo kale xiisadda ka dhex taagan Iiraan iyo Yuhuudda. Waxaan ku horeynayaa dowladda Iiraan oo goor sii horeysay ku hanjabtay in ay awooddeeda soo bandhigi doonto, islamarkaana jawaab culus ay ka bixin doonto weerarkii fulinimada lahaa oo Yuhuudda Sabtidii aynu soo dhaafnay ay ku qaadeen Cilim Khuzestan iyo sidoo kale qaybo ka mid ah caasimada dalkaasi Iiraan ee Tehraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Ismaaciil Bakhey, ayaa waxa uu maanta markaasi sheegay in dowladda Tehraan jawaabtan ugu culus ay ka bixin doonto weerarkii Yuhuudda ay ku fashilmeen ee dhicisoobay oo Sabtidii aynu soo dhaafnay ay ku qaadeen qaybo ka mid ah waddankaasi Iiraan. Yahuuddan waxaa xilligaasi gantaallo balistig ah ay markaasi la eegteen saldhigyada ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka ay ku leeyihiin saddexdaasi gobol, iyagoona sheegay in weerarkaasi uu aargudasho u ahaa midkii Tehraan ay qaadeen Oktoobar 1-deedii ee sanadkan aynu ku guda jirno, oo 181-da gantaal ay markaasi u adeegsadeen oo saldhigyada qaar ee Yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin lagu burburiyey. Dhanka kale, dowladda Baqdaad ayaa maanta waxa ay markaasi gudbisay cabasho oo ay u gudbisay Qaramada Midoobey, iyagoona markaasi kasoo horjeedo xadgudubka ay Yuhuudda markaasi ka geysteen hawadooda xilligii ay weerarada ku qaadayeen waddankaasi Iiraan Sabtidii aynu soo dhaafnay. Afhayeenka dowladda dalkaasi Ciraaq ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in wax la aqbali kara aysan ahayn xadgudubkan Yuhuudda ay markaasi ka geysteen waddankaasi Ciraaq, islamarkaana ay doonayaan in Qaramada Midoobey ay cambaareeyaan, tallaabo adagna ay markaasi ka qaadaan. Iiraan iyo Yuhuudda ayaa waxaa bilooyinkii u dambeeyey ay markaasi isdhaafsanayeen weeraro, iyadoona weeraradii ugu dambeeyey ay markaasi qaaday dowladdan xagjirka ee midigta fog ee Yuhuudda ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo, waxaana ay ku qaadeen saldhigyada military ee waddankaasi Iiraan. Yuhuuddan ayaa waxa ay isticmaaleen hawada wadamada Urdun iyo sidoo kale Ciraaq waa xilligii ay weeraradan qaadayeen, iyagoona meel 100 kilomitr markaasi u jirta xuduudda waddankaasi Iiraan ka tuuray gantaaladan ku weerareen saldhigyadaasi muhiimka ah ee gudaha waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa maanta Yuhuudda uga digay in cawaaqib xumo ay markaasi la kulmi doonaan, islamarkaana jawaabtan ugu xanuun badan in Tehraan ay ka bixin doonto weerarkii Yuhuudda ay markaasi ku qaadeen saldhigyada military ee waddankaasi Iiraan. Xuseen Salaami oo goor sii horeysay waraysi siiyey wakaaladda wararka ee Tasniim ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu markaasi sheegay in Yuhuuddan ay ku fashilmeen weerarkii ay markaasi soo qaadeen Sabtidii aynu soo dhaafnay, waxaana uu markaasi sheegay in Yuhuudda ay muujiyeen daciifnimadooda iyo fulaynimadooda, islamarkaana ay soo qaadeen weerar aysan ka baaraan tegin ama weerar aysan markaasi ka fiirsan. Xuseen Salaami ayaa sidoo kale sheegay in haatan dowladda Tehraan ay doonayso in jawaabtan ugu xanuunka badan ay ka bixiso weeraradan dowladda Yuhuudda ay markaasi weeraradan ciidamada Yuhuudda ay ku qaadeen Tehraan, Khuzestan iyo sidoo kale gobolka Cilam ee waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, diyaarado drones ah ayay maanta xubnaha muqaawamada islaamiga ee waddankaasi Lubnaan ee Xisbullah waxa ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah dhulka galbeed ee Jaliilta la haysto ee waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiin. Diyaaradahan droneska ah ayaa markaasi la sheegay in qaar badan oo ka mid ah ay ka gudbeen qalabka difaaca hawada ee Yuhuudda, islamarkaana ay ku dhaceen halka uu bartilmaameedka ahaa. Xisbullah waxaa sidoo kale ay markaasi sheegeen in dagaalamayaashooda weerar xoog leh ay markaasi ciidamo Yuhuudi ah ay kula egteen marinka Fatima ee xuduudda ay markaasi wadaagaan Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, halkaasi oo ay kula egteen gantaalada artilleriga. Weerarkan ayay Xisbullah ku shaaciyeen bartooda Telegramka, halkaasina waxaa laga qaaday, sida ay sheegeen, bakhtiga iyo dhaawacyada ciidamada Yuhuudda ee halkaasi isku aruursanayay, islamarkaana doonayay in ay kasoo gudbaan xuduudda ay wadaagaan labada xuduudda ay wadaagaan Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin.
Dhanka kale, Xisbullah ayaa maanta waxa ay markaasi sidoo kale sheegeen in madaafiic iyo gantaallo ay ku garaaceen ciidamo Yuhuudi ah oo markaasi ku sugnaa inta u dhexayso aagaga Yuhuudda lagu degaameeyey ee Manara iyo Margaliot ee dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, halkaasi oo khasaare xoog leh ay ku gaarsiiyeen ciidamada Yuhuudda ee halkaasi ku sugnaa ee doonayay in Lubnaan ay markaasi gudaha usoo galaan. Weeraradan ayaa ku soo aaday saacadoon kadib markii Xisbullah ilaa 29 madaafiic iyo diyaarado drones isugu jiro ay markaasi la beegsadeen goobo badan oo ay ku sugnaayeen ciidamada Yuhuudda ee dullaanka iyo weerarka markaasi doonayay in koonfurta Lubnaan ay kusoo qaadaan. Dagaalamayaasha Xisbullah ayaa sidoo kale waxa ay maanta madaafiic iyo gantaallo ay la beegsadeen aaga Yahuudda lagu degaameeyey ee Kiryat Shmona loo yaqaano, halkaasi oo ay la egteen gantaallo iyo madaafiic, sida wararka haatan aynu ku helayno. Waxaana Xisbullah bartooda Telegramka ay markaasi ku xaqiijiyeen in burbur xoog leh ay markaasi u geysteen dhismayaasha qaar oo ciidamada Yuhuudda ay ku dhumaalaysanayeen ama ay isu qarinayeen ee halkaasi ku yaallo. Dhanka kale, waxaynu faahfaahin ka helaynaa soo jeedinta xabajoojinta ee dowladda Masar markaasi ka timid, iyadoona madaxweynaha waddankaasi ee Cabdilfataax Al Sisi u sheegay suxufiyiinta mar uu kula hadlay caasimada dalkaasi ee Qaahira in Masar ay soo jeedisay heshiis xabajoojin ah oo 2 maalmood ah oo afar Israa'iiliin ah oo nool lagu bedelan doono tiro ka mid ah shacabka Falastiiniinta ah ee lagu haya xabsiyada Yuhuudda. Al-Sisi ayaa waxa uu markaasi sheegay in tani ay gogolxaar u noqon doonto in heshiis xabajoojin ah oo waaro laga gaaro xasuuqan iyo burburkan maanta Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale uu sheegay in labadaasi maalmood kadib in wadaxaajoodyo lasii geli doono, islamarkaana 10 maalmood gudahood laga shaqayni doono sidii heshiis xabajoojin ah oo waaro loo gaari lahaa. Ilaa iyo xilligan Yuhuudda iyo Xamaas kama aysan hadlin soo jeedintan ka timid Al-Sisi. Ha yeeshee, wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in Xamaas ay ku gacan seereen, islamarkaana shuruudahooda oo mar hore ay miiska soo saareen ay sheegeen inaysan ka tanaasuli doonin. Waxaana shuruudahan ka mid ah in ugu horreyn, haddii la doonaya in heshiis xabajoojin ah la gaaro, in Yuhuudda ay joojiyaan duqaymaha iyo weerarada ay ka wadaan Gaza, iyo in dhammaan ciidamada Yuhuudda ay ka baxaan marinka Gaza ee Falastiin oo ay banneeyaan. Haddii taasi aysan dhicinin, Xamaas waxay ku hanjabeen in aanu jirin wax heshiis ah oo ay la geli doonaan dowladdan xagjirka ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo. Hadalka Al-Sisi ayaa ku soo aaday xilli agaasimayaasha ciidamada sirdoonka Yuhuudda ee Mossad iyo sidoo kale sirdoonka dalkaasi Maraykanka ee CIA da ay ku kulmeen caasimada Dooxa ee dalkaasi Qatar, iyagoona ka wada hadlay sidii loo soo afjari lahaa xasuuqan, burburkan, duqaymahan iyo barakicintan Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Wakaaladda wararka ee Reuterska ayaa maanta waxa ay markaasi sheegtay in sarkaal sare oo ka qayb galay wadahadalladan in uu markaasi ku wargeliyey in la doonayo in maalmo yar oo kooban heshiis xabajoojina markaasi la gaaro, kadibna la soo daayo maxaabiista Israa'iiliinta ah iyo sidoo kale shacabka Falastiiniyiinta ah qaar ka mid ah oo lagu haya xabsiyada Yuhuudda. Ha yeeshee, muqaawamada Falastiin ayaa fahamsan ujeeddada ay leeyihiin Maraykanka iyo Yuhuudda iyo waddamada qaar ee markaasi taageersan, taasi oo ah in maxaabiista la kala bedesho, kadibna dagaalkan uu sii socdo oo markaasi duqaymahan iyo weeraradan ay sii wadaan Yuhuudda. Dhanka kale, wasiirka midigta fog ee maaliyadda ee dowladda Yuhuudda Bezalel Smotrich ayaa maanta waxa uu markaasi ku baaqay in boqolaal kun oo Yuhuudi ah lagu deegaameeyo, islamarkaana la dejiyey qeybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Wargeyska The Times of Israel ayaa maanta qoray in Smotrich hadalkan uu markaasi ka soo jeediyey shalayto kulan looga hadlayey deegaameynta sharci darrada ee Yuhuudda oo lagu qabtay magaalada la haysta ee Qudus. Waxaana uu ninkan ku baaqay in laga shaqeeya sidii Falastiiniyiinta ku nool dhulka la haysta ee Daanta Galbeed loo barakicin lahaa. Waxaa sidoo kale uu isagu si weyn u taageeray ama halkaasiba uu ka soo jeediyey hadallo uu ku doonayo ama uu ku sheegay inuu doonayaba in Yahuud badan oo boqolaal kun ah in lagu degaameeyey marinka Gaza ee Falastiin, halkaasina shacabka Falastiiniyiinta ah laga barakiciyey gebi ahaantoodba. Waxaa sidoo kale ninkan uu soo jeediyey in ciidamada Yuhuudda ay gacanta ku dhigaan oo ay maamulaan marinka Gaza ee Falastiin, si markaasi looga hortago halista Yuhuudda oga imaan karta dhanka Gaza.
Smotrich ayaa sidoo kale waxa uu isagu dalbaday in shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo sidoo kale marinka Gaza ee Falastiin in si qasab ah looga saara halkaasi, loona barakiciyo wadamada Carabta ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale uu soo jeediyey in qof kasta oo Falastiini ah oo doonayo in uu ka baxo dhulka la haysta ee Falastiin in la siin doono qarashka inta uu rabo iyo in laga taageeri doono sidii uu u geli lahaa oo ugu noolaan lahaa wadamada Carabta iyo wadamada qaar ee reer galbeedka, oo iyagana sidoo kale diyaar u ah in baasaboorradooda ay siiyaan oo wadamadooda ay markaasi dejiyaan. Laakiinse qorshahan waxaa kasoo horjeeda oo diidan shacabka Falastiiniyiinta ee lagu dhibaateynayo dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo marinka Gaza ee Falastiin, kuwaasi oo diidan in dhulkooda ay ka qaxaan oo ay ka cararaan, islamarkaana go'aansaday iyaga oo dhulkooda difaacayo in ay halkaasi ku shahiidaan. Dhanka kale, xubnaha muqaawamada Islaamiga ee waddankaasi Ciraaq ayaa maanta diyaarado drones ah waxa ay la beegsadeen saldhig military oo Yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Ilaa ay xilligan ciidamada Yuhuudda kama aysan hadlin weerarkan, waxaana xubnahan muqaawamada Islaamiga ee waddankaasi Ciraaq ay iyagu markaasi sheegeen in weerarkan uu ahaa mid ay ku taageerayaan walaalahooda Falastiiniyiinta ee Gaza lagu dhibaateynayo, si la mid ah shacabka dalkaasi Lubnaan, iyagoona saacadihii aynu soo dhaafnay saddex weerar ku qaaday saldhigyada iyo xarumaha istaraatiijiga ah ee Yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin iyo dhulka la haysta ee Aljawlan. Dhanka kale, dagaalamayaasha ee geesiyada Janiin ee Alqudus ayaa maanta waxaa bartooda Telegramka ay markaasi soo dhigeen in qaar badan oo ka mid ah dagaalamayaashooda in dagaal aad u qaraar ay caasimadda Janiin kula galeen ciidamo Yuhuudi ah, halkaasina ay markaasi khasaare xoog leh ku gaarsiiyeen ciidamadii Yuhuudda ee dullaanka iyo weerarka ku soo qaaday magaaladan subaxnimadii hore ee maanta. Wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ayaa markaasi tabisay in ciidamada Yuhuudda wiilal badan ay ka soo afduubteen waddada Nazareth ee caasimadda Janiin, iyo weliba in ay burburiyeen dukaamo badan oo shacabka Falastiiniinta ay kula hayeen halkaasi. Ciidamada Yuhuudda ayaa tan iyo Oktoobar sanadkii aynu soo dhaafnay waxa ay sii kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan habeen iyo maalinba dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, iyadoona halkaasi lagu dilay 732 qof oo Falastiiniin ah oo ku shahiiday duqaymahan iyo weeraradan Yuhuudda sida joogtada ah ay oga wadaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo magaalada la haystay Qudus. Waa tan iyo Oktoobar 7deedii ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Dhanka kale, wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in Netanyahu uu diidan yahay in heshiis xabajoojin ah laga gaaro xasuuqa, burburka iyo barakicinta Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Netanyahu ayaa markaasi la sheegayaa in wax istaraatiijiyad ah uusan ka lahayn dagaalkan, keliyana uu doonayo in shacabka Falastiiniyiinta ah la xasuuqo laguna qasbo inay ka qaxaan marinka Gaza ee Falastiin, waana sababta ninkan uu u diidan yahayba in heshiis xabajoojin ah markaasi la gaaro. Ilaa iyo xilligan istaraatiijiyadda keliya ee Netanyahu iyo xukuumaddiisan midigta fog ee xagjirka ah ay ka leedahay dagaalkan ayaa ah in shacabka Falastiiniyiinta ah la dilo, in guryahooda iyo kaabayaashooda muhimka ah iyo xarumahooda ganacsi iyo noloshooda markaasi la burburiyo, iyo in shacabka reer Gaza lagu adkeeyaba ama ay ku adkaato in ay ku noolaadaan gudaha marinka Gaza ee Falastiin, iyo weliba in Gaza ay ka dhigaan meel aanan dib dambe loogu noqon karin ama meel aanan markaasi lagu noolaan karin. Waxaa sidoo kale dowladda Netanyahu ee midigta fog ay aqoonsan tahay in shacab badan oo Falastiiniyiin ah ay ku dileen duqaymahan iyo weeraradan iyo xasuuqan ay wadaan, waxaana ay doonayaan in boqolaal kun oo ka mid ah shacabka reer Falastiin ay markaasi dilaan, iyo weliba in qaar badan oo ka mid ah aysan hubkooda ku dilin oo ay gaajo iyo macluul ay ugu dilaan gudaha marinka Gaza ee Falastiin. Netanyahu ayaa sidoo kale ka dhagay adeegaya cadaadis kasta oo markaasi la saarayo oo la xiriira in dagaalkan uu joojiyo iyo in heshiis xabajoojin ah uu markaasi gaaro, iyadoona xukuumadda taageersan maanta ee dalkaasi Maraykanka ee Joe Biden uu hogaaminayana aynu aragnay iyaga oo markaasi taageero ku siinayo falalkan guracan oo Yuhuudda ay markaasi ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, waxaa hoos u dhacay weeraradii xoogganaa oo Yuhuudda ay ka geysanayeen waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, iyadoona tan iyo subaxnimadii hore ee maanta lasoo tabiyey weeraro aad u tira yar oo ciidamada Yuhuudda ay ka geysteen halkaasi. Tani ayaa ku soo aadaysaa xilli Yuhuudda ay ka baxeen qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Yuhuuddan ayaa maalmihii u dambeeyey burbur, xasuuq, barakicin iyo dilal Ayay ka wadeen oo ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Jabaaliya, halkaasi oo kumanaan Falastiiniin ah sidoo kale ay ka afduubteen oo rag ay u badan yihiin, sida wararka haatan aynu ku helayno. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in 24-kii maalmood aynu soo dhaafnay in ka badan 1000 qof oo Falastiiniin ah in ciidamada Yuhuudda ay markaasi ku dileen waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, waxaana u badan dadkaasi dumar iyo caruur, waana tirada ugu badan ee dadka Falastiiniinta ah oo maanta Yuhuudda markaasi ay ku xasuuqeen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa jira sidoo kale shacab tiro badan oo Falastiiniin ah oo maqan oo Yuhuuddan ay markaasi afduubteen, qaar la tilmaamaya inay suurtagal tahay inay dileen iyo qaar kale oo ku hoos jira burburka dhismayaasha, kuwaasi oo ilaa xilligan aysan suurtagelinba in halkaasi laga soo saaro tan iyo xilligii Yuhuudda ay duqeymaha iyo weerarada kula egteen halkaasi. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimadda Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.